Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligaana idiin soo tabi doono anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabiye. Waxaan barnaamijka Raadraac xilligan ku eegi doonaa ama si gaar ah barnaamijka ugu faaqidi doonaa, waxaa heer gabagabaha maraya ololaha wacyigelinta tacdiida ka dhanka ah haweenka ay soo xilli kastaba diyaariso ama ay soo qabqaabiso Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa caawa barnaamijka marti ugu ah ogala qaybgeli doona arrimahaasna wax badan aan ka weydi doonaa 16-ka maalmood oo soo bilowday 25-kii bishii Nofembar ee sanadkan, waa sanadkan, islamarkaana ku eg 10-ka bishan aynu ku jirno ee December. Waxaan barnaamijka ogi doonaa iyadoo 2 cisho ka harsan tahay ololahaas 16-ka cisho ah wax u qabsamay iyo sidoo kale ololaha waxa loogala jeedo iyo xilliga uu soo bilowday. Barnaamijka ayaan inta badan ku eegi doonaa. Waxaa igala qaybgeli doonaa agaasimaha wacyigelinta iyo xiriirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha, Cadar Cali Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Mudane Axmed Cabdi Cumar Burule. Saxib, kusoo dhawaada barnaamijka ee Raadraac ee xilligan.
Aadan u dhow.
Aadaa umahadsantaa, waa ku dhowna.
Waa maantahay. Waxaa sidoo kale hadda waqtiga noo saamaxaa barnaamijka ku eegi doonaa, waxaa Muqdisho maanta lagu qabatay wadatashi ku saabsan waa siyaasadda fayadhowrka biyaha oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa kulankii maanta Muqdisho ka dhacay, waxyaabihii lagu hadla, wixii uu weynaa oo barnaamijka kusoo qaadan doona. Hayeeshee waxaan ku bilaabi doonaa waraysi ku saabsan arrinta la xiriirta 16-ka ololaha 16-ka maalmood ee tacdiida ka dhanka xuquuqda haweenka. Waxaan ku bilaabi doonaa agaasimaha wacyigelinta iyo xiriirka Wasaaradda Haweenka, Marwo Cadar Cali Maxamed. Marwo Sarwaaw, waxaan rabnaa inaa sharaxaad marka hore naga siiso 16-ka maalmood maxaa loola jeedaa, ilaa haddana maxaa idin qabsan?
16-ka maalmood waxaa loola jeedaa waa ololo wacyigelin ah oo soconaya 16 maalmood oo ka dhan tacdiyada. 16-kaas maalmood ma ahan wacyigelin oo sanadka 16-kaas maalmood laga qabanayo. Sanadka oo dhan wacyigelin waa la qabanayaa, laakiin 16-kaas maalmood ololaha waa in oo xoog oo u socdaa wacyigelinta ayaa laga wadaa. Wuxuu bilowday 25-kii bishii 11aad, wuxuuna ku egyahay 12-ka bisha 12aad 10-keeda haddii Ilaahay idmo. Wuxuu soo maray qaybo kala duwan. Wuxuu soo maray daahfurka wasiiradda ay noo daahfurtay 25-ka bisha oo ahayd, maxay ahayd, jooji tacdiyada ka dhanka haweenka ah. Wasiiradda haweenkaa noo daahfurtay iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Marwadeeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf. Maxay ahayd, waxaa ku xigtay maalinta naafada oo 3-da bisha ahayd, oo ayadana munaasabadeeda aada loo qabanqaabiyey oo aada loo weyneeyey, maadaama oo naafada ay, maxay ahayd, ay ku darsantay, maxay ahayd, sharciga Qaramada Midoobey ee soo saxiixday, wasiiradda haweenka ay soo saxiixday, maxay ahayd, xaquuqda naafada, Qaramada Midoobna aan xibin ka naqanay. Aad ayaa loo weyneeyey, ahmiyad gaar ahay noo laheyd. Sidoo kaleeto waxaan qabanay sportis oo isdhexgalka bulshada oo haweenka ah, oo laba garab oo haween ah aan u sameynay. Waxaan u sameynay, maxay, waxaan ku sameynay degmada Shangaani. Waxaa loo bixiyey labada koox, maxay ahayd, Xaawataako iyo waxaa loo bixiyey Otomarso. Sidoo kale waxaa ku guuleystay, maxay ahayd, Xaawataaka ku guuleysatay. Maxay ahayd, isdhexgalka bulshada aad u socdaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah 16-ka maalmood fariimo oo mari doono miidiyaha aa ka mid ah qaybaheeda kala duwan, warbaahinta, maxay ahayd, oo tan cawada aan u fadhinay ay ka mid tahay. Sidoo kaleeta waxaa iyadana jiri doona isdhexgalka bulshada in aan haddana mar kale aan ka sameyno 9-ka bisha oo ku aadan beri, haddii Allaha awoodda lahay ogolaado, sportis isigana isdhexgal ah oo kubadda cagta ah oo aan ku qaban doono degmada Waaberi. Sidoo kaleeta gabagabadii ayaa waxaa maalinta xaquuqda aadanaha, National Human Rights Day, maalinta xaquuqda aadanaha ee adduunka, haddii Allaha awoodda lahay ogolaado, oo qabanqaabadiisa aan hadda isku diyaarinayno, wasaaradda si xoog leh ay u diyaarinayso oo howshaas ay isku xil saartay, iyada oo sanadkan ay ku aadan tahay 70 guuradii xaquuqda aadanaha ay ku aadan tahay. Waxaa la aas-aasay 1948-dii, haddana waa 2018-dii, 70 sano ayaa ka soo wareegtay. Ayadana ahmiyad gaar ahay noo leedahay. Haddii Ilaahay idmo, inta kaleeto oo dhiman waxaan u dhaafi doonaa agaasimaha waaxda xaquuqda aadanaha. Ololaha marka aan soo koobo, wuxuu bilowday 1991-dii sida lagu sheegay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xaquuqda Aadanahana waxay bilowday 2013-dii. Waxaan bilownay bishii 11aad 25-keedii. Ilaa hadda wasaaradda waxay usoo qabanaysay qaybo kala duduwan, ayada oo sanadihii ugu dambeeyey culaysku ugu badnaay saartay wacyigelinta ka dhan xadgudubyada.
Mahadsan tahay, waa ku salaabaynaa. Waxaan siinaa agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha, mas-uul gaar ayaa ka tahay arrintan marka loo eego oo waaxdaada iyo xuquuqda aadanaha weeyaan. Dadku ma masladahay ma ku filan tahay, gaar ahaan marka laga hadlo Soomaaliya, 16 cisho in wacyigelin aad aad loogu dareemo ma ku filan tahay? Arrimahana wadamada soo koraya ama wadamada colaadaha kasoo korayana manala qabaan ma soo kalayeen?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Cabdinaasir, aadaad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta SNTV iyo guud ahaan warbaahinta dowladda. Waxaan si guud u salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay inaga daawanayaan amba inaga maqlayaan. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, sida aada la socotaan, waxay haysaa waajibaad amba ay u xilsaaran tahay waajibaad xukuumi ah, waajibaadkaas oo la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan yacni xuquuqda haweenka, caruurta, dadka disability-ga, qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo guud ahaan yacni xuquuqda aadanaha si guud ayay ka shaqeysaa wasaaradda haweenka, iyadoo laga ambe qaadayo waajibaadka ay u xil saaran tahay wasaaradda haweenka. Waxay sanad kastaba xilligan oo kale qabataa ololo ballaaran oo ku saabsan yacni xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tacdiyada ka dhanka ah haweenka, yacni meel kasta ay joogaan. Qadiyaddan waa qadiyad caalami ah, sida hadda Cadar ay carabka ku dhifatay. Qadiyad hadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya u gaar ah ma aha. Waa qadiyad yacni la aqoonsaday oo yacni in ololo noocan oo kale ah la qaado 16-kan maalmood sanad kasta. Wasaaradda ilaa iyo dhowr sano way ku howlaneed waajibaadkan, waana wuxuu la xiriiraa buraarujin iyo wacyigelin guud oo ummadda lagu wacyigelinayo, lagu baraarujinayo arrimaha xuquuqda aadanaha. Si caalamiyan wuxuu u bilowdaa 25-ka Novemberta hadda aan kasoo gudubnay, oo maalinka ugu horreeyay waxay ahayd 25-ka bisha November. Maalinkaas si gaar ah waxaa loo soo qaataa amba loo yaqaanaa maalinta caalamiga ah ee tirtiridda dhammaan tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Maalinkaas ficlan, sida Cadar ay sheegtay, waxaan sameynay daahfur guud. Wasaaradda ayaa, wasiiradda ayaa goobjoog ahayd. Sidoo kale 16-kaas waxaa ku dhex jira ilaa iyo sideed amba toddoba event oo kale, toddoba dhacdo amba sideed dhacdo oo kale. Mid waa kii 25-ka Cadarna hadda ay kuu sheegtay, anna hadda aan kugu soo celiyey, waa maalinta caalamiga ah ee tirtiridda dhammaan yacni tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Eventiga labaad ee ku dhex jira 16-kaas maalmood ee wacyigelinta waxaa ka mid ah eventi dhacayo 29-ka November, oo asna yacni loo yaqaan maalinta caalamiga ah ee xuquuqda dadka u dooda xuquuqda aadanaha, oo ayaga naftooda ayagoo u doodaya xuquuqda aadanaha dhibaato ka soo gaarta. Marka dadka waxaa lagu baraarujinaa dadka u istaagay ee xuquuqda aadanaha ayaga qudhooda inay helaan yacni difaac. Sidaasa lamida 1-da November, 1-da December asina waxaa waaye maalinta caalamiga ee xuquuqda, maalinta caalamiga ee cudurka aidiska, oo dadka lagu baraarujinayo in yacni ay ka taxdiraan, ay ka digtoonaadaan dhibaatada uu leeyahay yani xanuunkaas, yani oo malaayiinta qof yani naftooda u weysay, in yacni sidii laysaga ilaalin lahaa. Sidoo kale 4-ta December amba 2-da December aan yidhaahdo, 3-da December aan yidhaahdo, 3-da December waa maalinta caalamiga ah ee xuquuqda naafada. Maalinkaas waxaa dadka la xasuusiyaa dadka disability-ga ah amba la nool naafanimada la nool, yacni xuquuqdooda ayaa laysku baraarujiyaa, xuquuqda yacni dhinac kasta oo ay leedahay. Qofka naafada wuxuu leeyahay xuquuq la mida qofka kale ee aan naafada ahayn. Waxaa u dheer xuquuq u qalanta Yacni xuquuq u qalanta naafanimadiisa, isagoo naafa ah xuquuqda u qalanta u gaarka ah ayuu leeyahay. Sidoo kale maalinta yacni 5ta amba maalinta 10-ka December waa maalinta ugu dambeysa oo ololaha 16-ka maalmood socda lagu soo gebagabaynayo, waana maalinka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha guud ahaan waay.
Soo xira.
Marka sida Cadar ay sheegtay, waxaan rabaa inaan meeshaas aan yaro dul istaago. Maalinkaas 10-ka December, bisha November, bisha December ay 10 tahay, muddo hadda 70 sano hadda ay ka soo wareegtay, waa maalinka lasoo saaray baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waa Universal Declaration of Human Right, waa 1948-dii, kadib markii Qaramada Midoobey la dhisay 1945-tii, dagaalweynihii labaad markii laga soo gudbay ee aada looga hoobtay oo adduunka uu ka qayliyey, yani dhibaatada dhacday amba dhibaatada uu sababay dagaalweynaha labaad oo la sheego abaaf 60 milyan ka badan inay ku dhimatay. Kadibna markii qayldhaan la sameeyey, yani adduunka uu isku afgartay in Qaramada Midoobey la dhiso. Marka baaqan Qaramada Midoobey markii la dhisay waa baaqa ugu horeeya oo ka turjumaya xuquuqda aadanaha ee lasoo saaro, 10-ka December 1948-dii. Marka hadda waxaa ka soo wareegtay 70 sano. Marka waxaan rabaa inaan dadka xasuusano guud ahaan meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed, gudaha dalka iyo bannaankaba, in yacni sanadkan uu yahay sanad yacni ahmiyad gaar ah adduunka u leh guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Muracada, soo dhawaaw. Hadda 16-ka maalmood waa la sheegay in mataqaanaa aad u xusteen oo maalmaha u kala qaadeen. Marka laga hadlo Muqdisho ayaa kula mudan inta badan loo qabtay, gobolada iyo tuulooyinka iyo dadka meelaha aan fogfog magaalooyinka ka jooga, dadkaas ma la gaarsiiya 16-kaas maalmood ololaha wacyigelinta ah?
16-kaas maalmood ololaha wacyigelinta ee waad ogtahay waddankeena waxaa haraadiyey dagaal aada u fogaaday ayaa haraadiyey. Maxay ahayd, maamul goboleedyo ayaa hadeertaan jiro, waad ogtahay, wasaarado oo wasaaradaheena oo maxay ahayd hoostaga ayaa jiro oo maamul goboleedyada oo wasaaradaha haweenka la dhaho.
Hoos tago.
Maxay ahayd, ayagana sida anaka aan u qabana si lamid ahay u qabtaan.
Waa la gaarsiiyaa.
Ayaga kolley sida anaka aan u qabana si lamid ahay u qabtaan oo maxay ahayd waa la gaarsiiyaa adeegaaseti intii oo maxay ahayd la kari karo.
La kari karo.
Maxay ahayd, laakiin annaka waxaa naga saaran waajibaad gaar ahaa naga saaran, maadaama aan nahay dowladdii federaalka Soomaaliya oo aan nahay wasaaradda haweenka aan nahay iyo horumarinta xaquuqda aadanaha. Dhammaan xaquuqda aadanaha Soomaaliyana maxay ahayd ee annaga ee na hoos timaado waajibaad gaar ahaa naga saaran. Meelo badanaa lagu qabtaa, xataa waxaa qabto UN-ka qabto, meelo badanaa lagu qabtaa, laakiin anaka mas-uuliyaddeedaana saaranoo maxay ahayd waad ogtahay wasaaradda maxay ahayd mandatekeeda ah xaquuqda aadanaha iyo xaquuq kasta oo aadana inay ilaaliso, ama caruurta ha noqoto ama haweenka ha noqoto ama sida uu kuu sheegay agaasimaha dadka oo maxay ahayd OPD-yada degan ha noqoto oo qaxootiyada ah. Marka waxaa naga saaran anaka waajibaad gaar aha naga saaran, waajibaad gaar ah maadaama uu naga saaran yahay howshaan annaga u xil saaran dowladda federaalka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Brule ku laabanaa. Brule, agaasime, adoo mahadsan, waxaad sheegtay in 16-ka maalmood waxaa ku dhex jira maalinta xuquuqda aadanaha oo 10-ka December ah, waxaa ku jira maalinta dadka ugu dooda xuquuqda aadanaha, waxaa ku jira maalinta HIV AIDS, maalinta naafada, dadka baahiya gaarka qaba. Adiga marka wasaarad ahaan priority ama sanduuqyo miyay ku kala jiraan oo maalmahaas miyay kala mudan yihiin oo xoogga maalmo gaar ah saartaa miyaa jira, mase waa idin sameeyey maalmahan?
Cabdinaasir, aadaad u mahadsan tahay. Horta wasaaradda waxay ka shaqaysaa waa xuquuqda aadanaha, waana waajibaad xukuumi ah oo wasaaraddu ay u xil saaran tahay. Sidaan hore u sheegay, xuquuqda aadanaha sideedaba waxaa waaye damaanad qaad sharci oo caalami ah oo difaacaya xuquuqda qof, koox iyo guud ahaan aadanaha ku nool dunida, gaar ahaan yacni caruurta, haweenka, dadka disability-ga, yacni si gaar ah u difaaca aadanaha.
Xuquuqda aadanaha marka laga hadlaayo, Cabdinaasir, waxaa loo kala qaadaa labo. Markii lasoo koobo, labaa loo kala qaadaa. Aadanuhu xuquuq ou la dhasho oo ifka uu la yimaado iyo xuquuq ou ku kasbado heshiisyada iyo shuruucda caalamiga. Xuquuqda qofka bini aadamka ah ou la dhasho waa labo. Xaqulkaraama, yani karaamada bini aadamka, qofka bini aadamka adduunku waa la yimaadaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Qofka insaannimadiisa, bimujarad insaannimadiisa ayaa wuxuu ku helaa xuquuq, waana la dhasha xuquuq uu la dhasho. Xuquuqda labaad, lambarka labaad ee uu la dhasho waa xuquuqda amba xaqa xorriyadda. Qofka bini aadamka wuxuu dhashaa asigoo free ah oo aan madax bannaan oo aan la lahayn, sida Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaah uu sheegay: "Mata stacbadtum annaasa waqad waladatum ummahaatuhum axraaran." Marka labadaas xaq waa laba xaq oo qofka bini aadamka uu la dhasho.
Wala
Waxaa kaloo jira, Cabdinaasir, xuquuq uu ku kasbado shuruucda dalkiisa. Annaga maalanba haddii laga hadlayo shuruucda dalka Soomaaliya, waxaa lambar kow ah sharciga Islaamka, dastuurka, shuruucda kale ee baarlamaanka uu soo hormariyo ou soo ansixiyo. Sidoo kale wuxuu ku kasbadaa xuquuqda kale shuruucda caalamiga ah. Maalan ba annaga hadda waxaan ka mid nahay Qaramada Midoobey ayaan xubin ka nahay. Shuruucda caalamiga ah, tan Qaramada Midoobey iyo conventionska la galo, heshiisyada la galo, shuruucda yani guud ee caalamiga ah oo ku kasbada xuquuqda, yani xaqa ku saabsan waxbarashada ha ahaato, xaqa nolosha, xaqa qofka bini aadamka inuu nabadgelyo hela ah iyo wixii lamida. Marka annaga as wasaaradda haweenka ahaan, waajibaadkayna waxa uu yahay xuquuqda aadanaha iyo sidii yani damaanad qaad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u heli laheyd in yani xuquuq yani ay helaan.
Waya, maasta agaasime, ma 16-ka maalmood waa howl adag oo aada u ballaaran oo maalmaha aragti ku jiraan oo wacyigelinta ku jirto oo sporti ku jiro oo howlo badan la qabanayo. Ma dad kalaa gacan idinka siiya mase waa howl wasaaradda waxay saaran tahay ayad un baa laga rabaa, waajib saaran waayo?
Hawshaan howl oo wasaaradda waajib saaran waaye, maxay ahayd ay gudanayso waajibaadkeeda.
Maase 100% maanta. Waaya, ujeedooyinkii 16-ka maalin loo adaasay maxaa nooga sheegi kartaa? Tusaale, 16-ka maalin in la sameeyo maxay tahay ujeedda ka dambeyso?
Ujeedada oo ka dambeysay 16-kan maalmood in la aasaasay, kolley sida aan kuu sheegno, waxaa la aasaasay 1991-dii, 25-ta bishii 11aad. Maxay ahayd, waxaa loo aas-aasay wacyigelinta way soconaysaa oo sanadka oo dhan, ma ahan mid istaagaysa ma ahan, laakiin 16-kan maalmood ololaha wacyigelinta inay xoog u socoto aa loo aas-aasay, taas oo la tegaayo qeybaha kala duwan kana bixi doonto warbaahinta qeybaheeda kala duwan, iyada oo loogu gudbinayo fariinta.
Ay rabaa.
Sidoo kaleete ummadda Soomaaliyeed ahamiyad gaar ahay u leedahay, maadaama dagaal badan uuna soo haraadiyey oo aan ku jirno ilaa 27 sano, dad oo maxay ahayd dagaalo iyo qeybo kala duwan aan gelayna oo dhibaato aad u badan ay ku dhacday oo xadgudubyo badan uu ku dhacay. Mala soo koobi kara xadgudubyada dalkan ka dhacay. Marka anaka ahmiyad gaaray noo leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno wacyigelintaas inay gaarto, in raadiyaha laga daayo oo fariimahaas ay dhegaystaan, in oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan ay u marto, in la sameeyo munaasabadahan ahmiyad gaar ahay noo leedahay. Waa in la joojiyo tacdiyada ka dhanka ah. Ha jooji tacdiyada waaye. Hadda maalinta oo daafurka ahayd saasay ahayd, jooji tacdiyada.
Saas.
Marka in tacdiyada la joojiyo waxay ku fahmi karaan ummadda Soomaaliyeed. Waad og tahay dhegaysigay ku dheereeyaan. Marka in fariimo oo raadiyaalka iyo loo mariyo, maxayd miidiyaha loo mariyo, warbaahinta qeybaheeda kala duwan loo mariyo, si ay u maqlaan xadgudubyadaas in la joojiyo lagana wacyigelinayo.
Loo sheego. Boqolkiiba waa mahadsan tahay. Agas Masarwo, marka laga hadlo tacdiyada ka dhanka ah haweenka ama guud ahaan tacdiyada haween guudba marka laga hadlo, ama ragga dumarka kala hadlaan, si gaar ah loo haweenka 16-ka maalin xoog loo saaray. Waxaa dadka qaar ay sheegaan in aad ugu kooban tihiin maalmaha la sheegay, ama aidiska ama caruurta ama dadka waxyaabaa lamidka ah. Dadka dhimirka la qaarkood banaanada yaalla ee dhibaatoonaya, ayagu maxay xagee ka jiraan, kaalintee ku jiraan kuwaas ayaga?
Cabdinaasir, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah.
Maadaama wasaaraddu u taagan tahay xuquuqda aadanaha
Horta
iyo dadka
annaga waxaan ka shaqeynaa guud ahaan yani xuquuqda aadanaha si guud, si gaarana yani dadka naafada oo adiga qeybo ka mida hadda aada soo hadal qaaday. Naafadu yani qeybo badan ay ka kooban tahay. Dadka dhimarkala waa yani waxay ka mid yihiin qeyb ka mida naafada waaye, waa dadka yani naafada ayay ka mid yihiin.
baahiyaha gaarka qabo.
Marka arrimaha ku saabsan 16 days activism, 16 days of activism waa 16 maalmood oo soconaya ololo ka dhan ah sidii looga hortegi lahaa tacdiyada ku dhaca amba la soo gudboonada dumarka. Marka ma aha sidaan horey u sharaxnay wax u gaar ah yani Soomaaliya, dalka Soomaaliya waa wax caalami ah, taariikhda soo bilaabatayna yani lagu sheegay, iyadoo ay jirto yani xumaanta la reebo iyo wanaaga oo lees faro, yani aan ahayn wax meel amba xilliyo ku xadidan, ayaa haddana si gaar ah yani waxay u noqdeen yani wax caalami ah oo yani anakan adduunka aan la qabno, bacdama aan nahay dal yani ka tirsan adduunka ka tirsan oo anaga aan yani aanan ka madax banaaneyn adduunka intiisa kale. Marka waa maalmo oo international ah oo yani dalalka oo dhan oo dalalka ku midaysan Qaramada Midoobay dhan ololaha noocan oo kale bilaaba, laakiin kuma koobna in xumaanta la reebo wanaaggana la faro. Maalmahan keliya kuma koobna oo wasaaraddu sanadka oo dhan way shaqaysaa, waxayna ka shaqaysaa human right-ka, waxay ka shaqaysaa carruurta, haweenka, dadka disability-ga, barakacayaasha iyo dadka qaxootiga dalka ku soo laabanaya. Marka shaqada waa joogto, laakiin maalmahan waa maalmo gaar ah oo adduunka aan la qabno.
Ay waa mastahay. Su-aal aan Cadar weydiinayo inaan kusoo qeyb kala weydiin doonaa. Cadar, dadka waxaa sheegtay inaa wacyigelin 2013kii in la bilaabo, wasaaraddu ay bilaawday. Marka laga soo bilaabay 2013kii ilaa hadda research ma sameyseen oo ku saabsan dadku waxaad u sheegayseen 13kii miyaa ilaa hadda loo sheegaa, mase dadku maalinba waxay baa laga wacyigeliyaa, maalinba mawduuc ayaad focus saartaan, dadkuna ma la socdaan?
Dadku way nala socdaan. Sida aad og tahay, waa horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Cabdi Naasir, aadaa u mahadsan tahay. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa loo mariyaahan ku dhahay oo ay ka dhageystaan maxay ahayd fariimaha ama maxay ahayd markaas waxqabadka la qabanayana aada u kala bedelan yahay, sababtoo ah maxay ahayd sanad walbaba meesha uu xadgudubka joogay waa ka sii yaraanayaa. Marka waa dareemi kartaa wacyigelinta iyo maxay ahayd howsha ay wasaaradda ay ku howlan tahay in wax badan ay tirtirtay, waa dareemi kartaa ha.
Oo umaadtahay Ibrahim.
Horta si guud, Cabdinaasir, haddii aan uga hadlo qeybtan xuquuqda aadanaha, wasaaradda haweenka waxaa lagu soo biiriyey 2014-ka dowladda, kadib markii dowladda ay garatay in yacni xuquuqda aadanaha amba human rights issue in far waaweyn lagu qoro oo aan naqan wax yacni qarsan uusan naqan, yacni wax muuqda inay ahaadaan.
Bold laga dhigo.
Dowladdu markay go'aansatay ayaa magaca wasaaradda qeyb yacni looga dhigay.
Lagu daray oo saas
Waa 2014-ka, laakiin wasaaradda haweenka jiritaankeeda waa dareemi kartaa ilaa cartay jirta 2000 xilligii dowladdii Cabdiqaasim ilaa dhexdan wasaaradda haween way jirtaa, laakiin magacan human right-ka amba xuquuqda aadanaha wasaaradda waxaa lagu soo biiriyey bisha Maarso 2014.
ayaa bilaabay 14kii.
Ilaa dhexdan wasaaradda shaqada ugu weyn ay qabato waa human rights issue mise arrimaha xuquuqda aadanaha, weliba gaar ahaan dadka nugul, yani oo adaaya aan mar badan ku celcelin.
Waa tahay. Doorka culimadu ayaga 16-ka maalmood qeybo ma ka yihiin?
Horta guud ahaan arrimaha xuquuqda aadanaha si guud hadda diinta islaamka waa way qeexday oo qofka bini aadamka inuu leeyahay amba uu yahay qof xurmad leh oo xushmad leh oo karaamo leh, iyadoo weliba aan la fiirinin yani diinta uu haysto iyo yani Inuu islaam yahay iyo inuu yani isan islaam ahayn aan loo eegin. Si guud Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bini aadamka yani maamuus gaara sida aayadda ay qeexayso. Marka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha eventiyada ay qabato oo ku saabsan yani howlaha iyo waajibaadkeeda, sida caruurta oo kale barnaamijyadeeda, sida yani dadka disabilityga oo kale, arrimaha haweenka oo kale, culimo oo la tashi ay kala samayso oo wasaaradda si yani joogto ah eventiyadeeda uga qeyb gala oo toosiya oo yani irshaadiya way jirtaa. Marka arrimahan ku saabsan 16 days activism, yani maalmo si gaar ah iid u ah ma aha, oo ciidaha islaamka macruufa waa la yaqaanaa.
Saas.
Yani bisha Shiwaal oo kale, Ciid Ulfidri, Ciid Uladxaa, iyo haddii la ziyaadiyo ciida Yowm Aljumca oo nabiga uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
يوم الجمعة.
Saddexdoodaba waxay daba dhacaan maalmo amba oo arkaan islaam, sida soon markii lasoo guto oo kale, ciidulfitriga aa la ciidaa oo lagu farxaa. Markii arrimaha xajka iyo barnaamijyadii la gutana waxaa la ciidaa oo lees faray bishan oo kale. Maalmahan laakiin maalmo loogu talagalay baraarujin guud ahaan, in yacni xuquuqda dadka la ilaaliyo, in lees ixtiraamo, in dadka nugul jilicsan yani la qiimeeyo, la sharfo.
Loo garaawo.
Taasna diinta way qabtaa.
Aad mahadsan yihiin agaasimaha wacyigelinta iyo xiriirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, Marwa Cadar Cali Maxamed, iyo agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee wasaaradda haweenka ayaa barnaamijka kala qayb galay. Waxaan ka hadlaynaa ololaha waa wacyigelinta 16-ka maalmood ee tacdiida ka dhanka haweenka. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waageynta intaan barnaamijkan midka xidid ka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Shukran jaziilan.
Thank you.
Aadaa umahadsantahay.